Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 324 markay hijradu ahayd. Waana silsiladii alcaqiida, alsilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, a'imadii hore shaaficiyadu kutubtii caqiidada ka qoreen, oo uu yahay kitaabkii shanaad. Waana cashirkeennii sideedaad oo ah baabkii labaad dhexdiisa ee Alibaana can qowli ahli sunnati waalxaq. Waxaan joognay faqrada cashirkeennan uu ka bilaabanayaa 18aad, wa ana alkhayra waashara biqadaa'i illaahi wa qadarih. Masaa'ilkii qadarkii horuu ku soo jirayoo faqaraadkii ka horreeyey ayaa waxay ahaayeen masaa'il alqadar. Marka laga soo bilaabo midii 15aad, wa annahu laa yakuunu fi alardi shayun min khayrin wa sharin ila maa shaa Allah. Tii 16aadna waxay ahayd wa annahu laa khaaliqa ila Allah, wa anna acmaala alcibaadi wa anna acmaala alcabdi makhluuqatun lilahi muqadara. Faqrada 17aadna waxay ahayd wa anna Allaha wafaqa almu'mina litaacatihi ilaa akhirkeeda. Weli marka daba masaa'ilka qadarkan ku jirnaayo afarta baab qaadan doonta si gaara doodeeda iyo garnaqsigeeda iyo qaadaa dhigeedu, laakiin si kooban caqiida ahlusunna wa ana alkhayra khayrka iyo washara sharkuba, dhibka iyo dheeftaba, biqadaa'i illaahi alla qadihiisa iyo xukunkiisa iyo wa qadarihi jaangoyntiisa bay ku salaysan tahay. Wa annaa nu'minu, annaguna waxaan rumaynaynaa, biqadaa'i illaahi wa qadarihi baan rumaynaynaa, khayrihi wa sharihi dhibkiisa iyo dheeftiisa, xulwihi wa murihi macaankiisa iyo kharaarkiisa. Wanaclamu waxaan ognahay annamaa akhta'naa wixiina gafa lam yakun ma ahan liyusiibanaa kiina asii nugu dhaca ma ahayn, wixiina garab maraay ma qadarnayn inuu nagu dhaco. Wa anna maa asaabanaa wixii nagu dhacana lam yakun ma ahaanin liyukhti'anaa midna gafi lahaa ma aha. Asbaab bay leedahay, laakiin gabagabadiiyo gunaanadku wixii cilmiga Ilaahay ku hormaray, qadarkiisana ku sugnaaday, rabitaankiisana uu ku daayey, sidii buu u fulayaa. Wixii haddaba Rabbi horay u qadaray inuu nagu dhacana waa nagu dhacaya, wixii uu qadaray inuusan nagu dhicinna nagu dhici maayo. Waana alcibaada addoomuhu laa yamlikuuna gacanta kuma hayaan lianfusihim naftooda daran dhib iyo walaa nafcan waxtar ilaa billaahi, alla qadarkiisa iyo doonistiisa maahane. Kamaa qaala caza wajalla, si Ilaah yidhi nabigu la hadla nabigaa la yidhi dheh sidan: qul laa amliku, waxaad tidhaahdaa gacanta kuma hayo, uma milkiya linafsii naftayda nafcan walaa daraa dhib iyo dheef midna, ilaa maa shaa Allah, wixii alla doona maahane. Wa annaa naljow, annagu waxaan magan gelaynaa fii umuurinaa arrimaha yaga ilallaahi baan magangeliyo weydiisanaynaa. Wa nuthbitu waxaan sugaynaa alxaajata waalfaqra, baahi inaan u qabnaan u baahannahay, fuqarana u nahay ilayhi Ilaahay u nahay, fii kulli waqtin xilli kastaba, ilayhi ila Allahi. Dabcan de waa sidii ilayhi Ilaahay uu ku yidhi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Hadalka waxaa la mid ah sida uu ku yidhi maqaalaat alislaamiyiin, wuxuu le wa ana alkhayra waashara biqadaa'i illaahi wa qadarih, wayu'minuuna ahlu sunnuhu ahlulxadiidku biqadaa'i illaahi wa qadarih khayrihi wa sharihi xulwihi wa murih, wayu'minuuna anahum laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran ila ma shaa Allah kama qaala, wayulji'uuna amrahum ila Allahi subxaanah, wayuthbituuna alxaajata ila Allahi fi kuli waqtin waalfaqra ila Allahi fi kuli xaal. Wuxuu kaloo ku yidhi waaliimaanu cindahum huwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murih, wa ana maa akhtaahum wixii gafa lam yakun liyusiibahum, wamaa asaabahum lam yakun liyukhti'ahum.
Walislaamu huwa an yashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah calaa maa jaa fi alxadiid. Intaana waa nas intan waafaqsan oo maqaalaadka uu ku sheegay. Risaalatu ila ahli thaqar, ijmaaca 21aad, alijmaacu 21, wuxuu leeyahay: waajmacuu calaa ana alinsaana gayru ghaniyin can rabbihi caza wajalla fi saa'iri awqaatihi. Waxay isku raaceen aadamuhu inuusan ka maarmin rabbigii awqaaddiisa oo dhan, wa cala alragbati ilayhi, Ilaahay inuu ka rajaynayo o ka jerinayo uga baahan yahay, fi lmacuunati calaa saa'iri maa amara bih, inuu ugu kaalmeeyo dhammaan waxyuu amray, mumtathiliina limaa amarahum bihi fii qowlihi caza wajal: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu ihi: falam yufariq bayna alcibaadati wa bayna alisticaana. Caabudidii iyo kaalmaysigii isku mid buu Ilaahay ka dhigay, oo isagaana la caabudaa, isagaana kaalmo iyo garab lagu weydiisanaya. Saa darteed labadii kitaab ee kalena sidiibuu ugu sheegay. Kadib wuxuu yidhi mualifku raximahu llahu tacaala: wanaquulu, waxaan leenahay, ina alqur'aana, qur'aanku, kalaamullaahi weeye, kalaamka Ilaahi weeye, hayru makhluuqin, midaan makhluuq iyo uun la abuuray ahayn weeye. Waana man qaala, ninkii yidhahdaa, qofkii yidhahdaa, bikhalqi alqur'aani, qur'aanku inuu makhluuq yahay, fa huwa kaafirun, gaal weeye. Faqradan waxaan ku soo marnay faqradii 14aad baan ku soo marnay. Wanadiinu, waxaan diin ka dhiganaynaa oon rumaynaynaa oon caqiideynaynaa biana Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaye, yuraa fi laakhirati, aakhara waa la arkayaa, bilabsaari, indhahan baa lagu arkayaa, kamaa yura alqamaru, dayaxa sida loo arko, leylata albadri, leylata atamaami, habeenkuu dhammaystiran yahay nuurkiisii 14aadka. Yaraahu almu'minuuna, mu'miniinta arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, kamaa jaa'at alriwaayaatu, say ku timid can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wa naquulu, waxaa kaloon leenahay, ina alkaafiriina, gaaladu, maxjuubuuna canhu, alla waa laga xijaabaya, idaa ra'aahu almu'minuuna, mu'miniintu hadday arkaan, fi ljannati, jannada, kamaa qaala Allahu caza wajalla, suu yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladu Rabbigood waa laga qarinaya. Wa anna Muuse, oo iyagu indhahoodaa la xijaabayaayoo ma arkayaan. Wa anna Muuse calayhi asalaam, Nabi Muuse, sa'ala Allaha caza wajalla, wuxuu weydiistay alru'yata, inuu arka, fi dunyaa, adduunyada. Wa anna Allaha tacaala tajallaa, wuxuu u daahiray, liljabali, buurtii, fajacalahu dakkan, burbur buu ka dhigay. Faclama bidaalika Muusa, taa Muuse wuxuu ku ogeysiiyey annahu laa yaraahu, inuusan arkaynin, fi dunyaa, adduunyada. Qaybtan ishkaal buu kaga jawaabayaa. Lan azamakhshariya tii loo bixiyey, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali, qaala rabbi arinii andur ilayk. Shaki ma laha, Nabi Muuse adduunyaduu joogay, halkaa uu joogay buuna ku weydiistay Rabbi inuu ku arko, adduunyaday ahayd. Qaala lan taraanii, weligaabii ma arkaysay if iyo aakhara miyaa? Wuxuu leeyahay maya. Su-aashu fi dunyaa bay ahayd, fi dunyaa inuusan arkaynin buuna Ilaahay u sheegay. Fil aakhirati inuu arka maba ahayn wuxuu Muuse weydiistay. Saa darteed aayaddaasi lan taraanii fi dunyaa weeye. Isla jawaabtan oo kale iyo sidan oo kale maqaalaadka wuxuu ku yidhi: wayaquuluuna ina Allaha subxaanahu yuraa bilabsaari yowma alqiyaamati kamaa yura alqamaru leylata albadr, yaraahu almu'minuuna walaa yaraahu alkaafiruun liannahum can illaahi maxjuubuuna. Qaala Allahu caza wajal: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Wa anna Muusa calayhi asalaam sa'ala Allaha subxaanahu alru'yata fi ddunya, wa anna Allaha subxaanahu tajallaa liljabali fajacalahu dakka, faaclamahu bidalika annahu laa yaraahu fi ddunya bal yaraahu fi alaakhira. Intaas maqaalaad ka dheer aakharuu ku arkayaa. Tan kale lafteeda waa laga fahmayaa, adduunka kuma arkaya marka la yiri inuu aakhara arkaya, laakiin tan wuu sii tasriixiyey. Waxaa naskaas la mid ah risaaladiisi ila ahli thaqar, Alijmaacu alxaadi cashar, ijmaca 11aad. Waajmacuu calaa ana almu'miniina yarawna Allaha caza wajalla yowma alqiyaamati biacyuni wujuuhihim, indhaha wejigooda ku yaalla, bilabsaaridii bay la mid tahay maqaalaadka iyo ibaanada ku yille, calaa maa akhbara bihi tacaala fii qowlihi tacaala wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Waqad bayana macnaa daalika, taa macnaheeda waxaa caddeeyey annabiyu sala allahu alay wasalam, wa dafaca wuxuu meesha ka saaray oo reebay, ka hortegay, kulla ishkaalin fiihi, ishkaal iyo ismoodsiis kale iyo mugdi kastoo geli lahaa. Biqowlihi lilmu'miniin wuxuu ku yihi tarawna rabbakum, baad arkaysaan cayaanan. Wa qowlihi tarawna rabbakum yowma alqiyaamati kamaa tarawna alqamara laa tadaammuuna fiihi. Fabayana ana ru'yatahu tacaalaa biacyuni alwujuuhi, indhahan wejiga ku yaallaa lagu arkayaa. Xadiidkan waa xadiidkii Jariir bn Cabdillahi Albajali. Imaamu Albukhaari wuxuu ku wariyey inakum satarawna rabbakum cayaanan, tarawna rabbakum cayaanan, satarawna rabbakum cayaanan, waa isla isagii. Lafdiga dambe yowma kamaa tarawna alqamarana Bukhaari iyo Muslim baa ku wariyey lafdiga dambe. Halka mualifku raximahu llahu tacaala wuxuu kaloo saaray ishkaal jahmiyadii dambe ee Ashcari sheegatay qabsaday. Mas'aladani waxay ku xiran tahay dhinac marka laga eego mas'alatu ithbaati alculuwi walistiwaa'i cala alcarshi. Markay culuwigii diideen ay ku magacaabeen waxa la yidhaahda nafyuljiha, dhinacaasuu Ilaahay jiraa dhihi mayno. Ishkaal waxaa yimid ah, dab Ilahay dhinac buu jiraa haddaan la dhihin, mu'miniintuna way arkayaan la yidhi, mu'miniintu sidee bay u arkayaan? Bini aadamku indhaha uu ku arka hal dhinac bay eegaan, gadaalna ma eegaan, gadaal wax kama arko, korna wax kama arko, hoosna wax kama arko hadduusan fiirinin. Saa darteed indhuhu markay kor fiiriyaan dhinacyada kale wax kama arkaan. Saa darteed rabbi bay indhaha lagu rabbi baa la arkayaa marka la yidhi, haddii la yidhaahda dhinacna ma jiro, see loo arkayaa indhaha loogu arkayaa? Ishkaalkaasi dadkii ashcariyadii dambeed ee Juwayni iyo jahmiyada madhabkeedii ku ta'asuray, ru'yadana sugay aragtida, istiwihiina diiday oo Ilaahay nafyuljiha ku magacaabay, mas'aladaasi dhuuntay u gashay. See loo arkay bay yidhaahdeen bil absaari, jahmiyadii horaa tidhi aragtida Ilaahay masaladu nafyuljiha iyo istiwaaha la nafiyey iyo waxaan ka dhashay oo dhan waa jahmiyadii hore. Taasuu Abulxasan Alashcari la dagaalamayaa oo wuxuu leeyahay bil absaari bay ku arkayaan, marna wuxuu leeyahay biacyuni wujuuhihim, indhaha wejigooda ku yaallay ku arkayaan. Muxuu diidayaa? Waxay jahmiyadii hore tiri, middan dambe ee Ashcari u nisba sheegatayna ay tiri, oo ah Ilaahay markii aakhara la arkayo indhahan laguma arkayo, waayo jiha ka laasimaysa. See loo arkayaa? Jirkaagoo dhan baa wada indha noqonaya, madaxaaga, dhabarkaaga, gacmahaaga, wejigaaga, waxoo dhan baa wada indha noqonaya, wax arkaya, jihooyinkoo dhan baad ka arkaysaa. Jijuhu jiraan uga hortagno. Masalada waa jahmiyadii hore warkeedii, waana warka erayadan Abulxasan Alashcari uu ku diidayay. Marka Abulxasan Ashcari madhabkiisaan haystaa, ashcari baan ahay, waana diidanahay biacyuni wujuuhihim iyo bil absaaridan waan diidanahay. Dee qur-aankuna wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa, wej rabbigeeday wujuuhdani naadiratun, wejigaa wax eegaya, biacyuni wujuuhihim bil absaari waa daahirka aayaddana waa diidayaa. Haddii sifaadka rabbi ee sugan qayb aad diiddo, wax kaloo lawaasim ahoo inaad kuwo kalena meel xun kala dhacday qoorta kuu gelin. Walidaalika qaacidada waxay ahayd alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin, sifaadka qaarkood iyo kuwa kale waa isku mid, qaacidada ithbaatkuna waa isku mid sugista. Qaacidada haddaad ta'wiilisoo diiddana midda kale faraqay ku dhegi, waxaad qaybna ku sugta qaybna ku diiddana ood ku kala qaadana ma jiro. Kadib wuxuu yihi mualifku wanadiinu Waxaan Ilaahay diin uga dhiganaynaa bianlaa nukafira inaanaan gaalaynin axadan qof oo min ahli alqiblati ka mid ah dadka ahlu tawxiidka ah, bidenbin dembi aanaan ku gaalaynin yartakibuhu uu ku dhacay oo sameeyey, dembigaasoo ka zinaa zinada iyo wasariqati xatooyada iyo wa shurbi alkhamri lamida, kamaa daanat bidaalika say taas diin uga dhigatay in lagu gaaleeyo dunuubtaas alkhawaariju, oo wazacamad ay sheegatay annahum iyaga kaafiruuna gaala inay yihiin, xukmulkufaarna adduunyada ay leeyihiin. Mas'aladani waa mas'aladii Ahlusunna iyo ay ku kala tageen khawaarijta iyo muctasilada. Waa masalatu aliimaani waalcamal, oo ah dembiga iimaanka camalku waa ka mid, shucabka camalka saalixaana waa min aliimaan, shucabka macaasiduna dunuubta iyo macaasiduna waa min shucabi alkufri. Meel isuguma iman karaan shucabkii kufriga iyo iimaanka. Saa darteed iimaanku yaa imaa inuu wada joogo yaa imaa inuu wada tago. Haddii shucba min shucabilkufri oo macaasidii a timaado, iimaankii meesha waa ka baxaya. Intaa way isku raacsan yihiin khawaarij iyo muctasila. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin qofka sidaasi inuu ahlu naar ku waarayo aakhara gaal aya. Waxay isku khilaafeen keliya adduunyadan maxaan dhahnaa. Muctasiladuna waxay dhaheen waa munaafiq, axkaamulmunaafiqiin baynu siinaynaa, waa adduunyadana xukmulmuslim baan ula dhaqmaynaa, aakharana fi darki alasfali min annaari bay aadayaan. Khawaarijtuna waxay dhaheen may, nin aakhara fi darki alasfali min annaari aadaya adduunkana muslim ma noqon kare, adduunkana waa gaal, duu muslim ahaana waa murtad, dhiiggiisa iyo xoolihiisu waa xalaal. Qofkii waxaday, qofkii zinaystay, qofkii khamri cabbay, qofkii qof dilay, qofkii wax khiyaanay, qof laaluush bixiyey, waa dunuubtii macaasidii gaar ahaan kabaa'irta ahaa wey. Marka taasay madhabka ahlu sunnaha ma aha. Wa naquulu waxaan leenahay ina man camila qofkii sameeyey kabiiratan dembi weyn oo min hadihi alkabaa'ir kuwan waaweyn sheegnay ka mid a, mithla zina sida zinada oo kale, wasariqati xatooyada oo kale, wamaa ashbahumaa wixii lamida, mustaxilan lahaa isagoo bannaystay, hayra muctaqidin aan rumaysnayn bitaxriimiha xaaraan inay tahay, kaana kaafiran gaal buu noqonaya. Qofkii sameeya oo xalaalaysta oo wixii zinadii xalaal weeye dhaha, sariqadii xalaal weeye dhahee rumeeya, qofkaasi wuu gaaloobayaa. Ictiqaadkaas buu ku gaaloobayaa, camalkana camal gaal ka soo fulay buu noqonayaa. Maadaama innagu ictiqaad aynaan ogeynna, camalkan daahirka ah haddii aan ogaana can caqiida faasida inuu ka yimid oo xalaalaysi ah, wuu gaaloobay baan xukumaynaa. Allaahumma haddii acdaartii sharciga qiimo la tixgelinta mudnayd uusan lahayn. Intaa uu halkan ku yiri buu maqaalaadkana ku yiri, risaaladii ilaa ahli thaqarna uu ku yiri. Maqaalaadka wuxuu ku yidhi walaa yukafiruuna axada min ahli alqiblati bidanbin yartakibuhu kanaxwi alzinaa waasariqati wamaa ashbaha dalika min alkabaa'ir wahum bimaa macahum min aliimaani mu'minuun. Inta ay hayaan ee wanaagga iyo iimaanka ay mu'miniin ku yihiin, waa in irtakabu lkabaa'ir, kabaa'ir waaweyn haba ku dhacaane. Dilka mu'minka baa zinadiiya ka wada weyn. Iyagoo la isdilayna Ilahay wuxuu yihi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo isdagaalay baa mu'miniin lagu magacaabay, maca annahu uu nabigu yidhi wa qitaaluhu kufrun, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Kufri buu ku magacaabay, kufriga duuna kufrin weeyo, dunuub iyo macaasi baa looga jeedaa. Fii risaala ila ahli thaqarna wuxuu ku yidhi ijmaaca 36aad, alijmaacu asaadisu wathalaathuun, wa ajmacuu calaa ana almu'mina billahi tacaala wasaa'ira maa dacaahu annabiyu calayhi sala allahu calayhi wasalama ila aliimaani bih laa yukhrijuhu canhu shay'un min almacaasi walaa yuxbitu iimaanahu ila alkufr, wa ana alcusaata min ahli alqiblati Ma'muuruuna bisaa'iri asharaa'ici hayru khaarijiina can aliimaani bimacaasihim. Kadib wuxuu yihi mualifku, naquulu waxaan leenahay ina alislaama islaamka baa awsacu ka guda weyn min aliimaani iimaanka. Laysa kullu islaamin ma aha iimaanan ma aha. Iimaanka iyo islaamka calaaqada ka dhaxaysa wuxuu leeyahay calaaqatu cumuumin wa khusuusin wey. Islaamkaa ka caamsan oo acmaasha daahirada iyo baatinadaba soo gelayaan. Iimaankuna waa khasle iyo qayb khaasa oo ka mida islaamka oo acmaasha baatinada ah. Waa qowl min aqwaali ahli sunna ka mid ah. Iimaanka iyo islaamku waa shay-un waaxidun, qayb baa qaba. Waa laba kala duwan oo midna waa daahirka iyo istislaamka, midna waa baatinka iyo inqiyaadka iyo khuduuca. Qayb culamada ahlu sunnaha qaba. Qayb waxay qabaan intaasoo dhani waa marka ay wada joogaane, hadday wada joogaanna daahir iyo baatin bay noqon oo labada erey la wada sheego. Haddii midkood lagu gaabsadana labadaba way soo geli. Aqwaashaa mid ka mid ah baa noqday ikhtiyaarka Abulxasan Alashcari. Sidaasoo kaluna maqaalaadka ku yidhi walislaamu huwa an yashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah calaa maa jaa fi alxadiidi, walislaamu cindahum hayru aliimaani. Iimaanka iyo islaamku way kala duwan yihiin. Kadib mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala, wanadiinu waxaan diin ka dhiganaynaa oon caqiidaysannahay bianna allaha tacaala ilaahay korahaye yuqallibu alquluuba quluubtu gadgadiyaa, wa ana alquluuba quluubtu bayna isbicayni laba farood oo min asaabici araxmaani rabbi farihiisa ka mida bay u dhexeeyaan. Wa annahu subxaanahu ilaahay korahaaye yadacu samaawaati wuxuu saarayaa calaa usbucin far, waalardiina dhulalka toddobadaana calaa usbucin far, kamaa jaa'at alriwaayaatu say kaga timid can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min gayri takyiifin, iyadoon asaabicda rabbi qaabkaasay tahay la dhihin, sidii wejigiiyo yadda iyo cayntaba aan loo dhihin. Labadan xadiid arrimood uu sheegay waa laba xadiid. Xadiidka hore alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa, imaamu Muslim baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Alcaas. Xadiidkan dambe yadacu samaawaati calaa usbucin waalardiina calaa usbucinna imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin. Hadalkan uu sidaa ku sheegay ee in la rumeeyo Ilaahay inuu asaabic leeyahay, qalbigana ku hayo, gadgadinayo ardada iyo samadana qiyaamada marka la gaaro midba far ku qabanayo, sidoo kaluu filmaqaalaat ku yidhi wayuqiruuna biana Allaha subxaanahu muqalliba alquluubi. Waxay qirayaan Ilaahay inuu quluubta gedgediyo bay qirayaan. Halkanna wuu kusii faahfaahiyey mu'alifku raximahu allahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi wanadiinu masalada sifaatkaa sugistooduna mar hadday qaacidadu noqoto wixii kitaabka iyo sunnada ku asaxa ee sifaadka rabbiga sidooda aan u qaadanno, annagoon ku shabbahaynin khalqigoo ka nasahayna, sifadii rabbi ee uu nabigu sheegayna aan beeninaynin oon diidaynin, sidii sifaadkii kaleba aad u sugtay umaad u sugay iyagana. Waalqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin halmaamin. Wanadiinu waxaan diin ka dhiganaynaa oon caqiidaysannahay bianlaa nunzila inaanaan dejinin axaddan qof oo min ahli tawxiidi ka mida iyo walmutamasikiina biliimaani iimaanka kuwa haysta ah jannatan janno inaanaan dejinin, walaa naaran naar inaanaan dejinin, oo dhihin hebel jannuu gelayaa hebelna waa ahlu naar iyo naar buu gelayaa, midna inaanaan dhihin ilaa man shahida lahu rasuulu llahi sal ly salam, qofkii rasuulku u qiray biljannati janna ma ahane. Iyo sidoo kale naartana saraabiila taqiikum alxara oo kaleeta way ay walbarda. Wanarju ljannata jannaan u rajaynaynaa lilmudnibiina kuwa dambaabay, wa nakhaafu calayhim hadday ahluliimaan yihiin waaye.
Wanakhaafu calayhim, waan uga baqaynaa, an yakuunuu inay ahaadaan mucadabiina, kuwa lagu cadaabaya, fi naari, naartana waan uga baqaynaa, naar bay gelayaanna ma dhihi karo. Waa isla hadalkii uu ku yidhi maqaalaadka: walaa yashhaduuna calaa axadin min ahli alkabaa'iri binnaar walaa yaxkumuuna biljannati liaxadin min almuwaxidiin xataa yakuuna allahu subxaanahu yunziluhum xaythu shaaa wayaquuluuna amruhum ila Allahi in shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum wayu'minuuna biana allaha subxaanahu yukhriju qowma min almuwaxidiina min annaari calaa maa jaa'at bihi alriwaayaatu can rasuuli illahi sal slam. Qaybtaa dambe shafaacadayna u iman doontaa. Fii risaalati ila ahli thaqar wuxuu ku yidhi isagana ijmaaca 37aad, alijmaacu asaabicu wathalaathuun, wa ajmacuu calaa annahu laa yuqtacu calaa axadin min cusaati ahli alqiblati fii gayri albidaci binnaar, bidcada kulluhum fi nnaari xadiidahaa baa jiray, walaa calaa axadin min ahli altaacati biljannati ila man qataca calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bidalik. Waqad dalla allahu caza wajalla calaa dalika biqowlihi tacaala: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa walaa sabiila liaxadin, qofna uma fura jid, ilaa macrifati mashii'ati illaahi inuu ogaado ilaa bikhayrin, ilaa bikhabarin, khabar sugan oo kitaab iyo sunna mahane. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tunziluu axadan, hadejinina, min ahli alqiblati jannatan walaa naaran. Xadiidkani xadiis sugan ma aha min jamiici turuqihi intaan ogahay. Waxaana laga wariyey Jacfar alcabdi isagoo mursala: weylun lilmuta'awiliina min ummatii aladiina yaquuluuna fulaanun fi ljannati wa fulaanun fi nnaari. Bukhaari fi taarikhi alkabiir, ibni Bata fi libaani iyo Xarbi alkirmaani fi masaa'ilihi min tariiqi Leyth bni Abi Sulaym can Zayd bni Artat Alfazari can Jacfar bni Zaydin alcabdi. Marka Leyth waa daciif, Jacfarna alcabdina waa taabici, labada la cilo darteed waa daciif, ma sugna. Mid labaadna Abu Xaniifa loo nisbeeyaa kitaabkan Alfiqh Alakbar ee loo nisbeeyo ee muranku ka jira inuu ka sugan yahay. Baa wuxuu leey: xudidtu can Naaficin can ibni Cumar, nabigu inuu yihi: laa taquluu ummatii fi ljannati walaa fi nnaari, dacuuhum xataa yakuuna allahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. Marka xudidtu hadduu yidhi waa kala go'an yahay. Abu Xaniifana kitaabkan ma leeyahay, ibn Abi Mutiic iyo rag kalaa kitaabkan sameeyeyna muranka mashhuura ka jira. Mar kale isla kitaabkaasaa: xadathanii Abanu can Ilxasan qaala qaala rasul slam: yaquulu allahu caza wajala laa tunziluu cibaadii jannatan walaa naaran xataa akuuna ana aladii axkumu fiihim yowma alqiyaamati waunazilhum manaazilahum ama waunziluhum manaazilahum. Waa Abaan ibn Abi Cayaash oo matruuka, Xasan Albasrina mursal buu wariyey, maraasiishiisuna shibhu riyaax waaye. Waxaa kaloo laga wariyey Zayd ibni Arqama: laa tunziluu cibaadi alcaarifiina almuwaxidiina min almudnibiina aljannata wala annaar, ilaa akhirkiisi. Tabaraani fi lkabiir iyo Alxarbi fii fawaa'idihi bay ku wariyeen, sanadkiisuna waa daciif jiddan. Moxamed ibnu Yacla waa daciif, Cumar ibnu Subx waa matruuk, Isxaaq ibnu Rahaweyna waa kadaab buuba leeyahay. Abu Daawuud Ilacmaa baa ku jira isagana oo kadaaba. Intaasoo dhan marka la eego muqadimada waxaan ku soo sheegnay mu'aakhadaadka cala almu'alifi waxaa ka mida mualifka mu'aakhadaadka cala almu'alif in axaadiis iyo aathaar daciifa oon sugnayn mararka qaarkood uu keeno. Wa naquulu, waxaan leenahay, in Allah caza wajalla yukhriju qowman, dad buu ka soo saari doonaa, min annaari, naarta, bacda an imtaxashuu, markay madoobaadeen ay gubteen, markay gubteen ama qumudeen, bishafaacati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, shafaacada nabigu u shafeeco. Tasdiiqan, rumayn darteed bay saa u leeyihiin, limaa jaa'at bihi riwaayaat, waxay kaga timid can rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadalkaas waa hadalkii maqaalaadka uu ku lahaa: wayuqiruuna bishafaacati rasul slam wa annaha liahli lkabaa'iri min ummatihi. Mar kale waa kii maqaalaadka ku lahaa Abulxasan Alashcari raximah allahu tacaala: wayu'minuuna biana allaha subxaanahu yukhriju qowma min almuwaxidiina min annaari calaa maa jaa'at bihi alriwaayaatu can rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam.
Sidaas kii ku lahaa way. Hadalkaa uu halkaa sidaa ku yidhi labadaa mawdic. Sidoo kale Risaalatu ilaa ahli thaqarna wuxuu ku yidhi ijmaaca 41aad, alijmaacu 41, waajmacuu calaa ana Allaha tacaala yukhriju min annaari man kaana fii qalbihi shayun min aliimaani bacda alintiqaami minhu. Marka laga goosto, laga argoosto, laga gooyo oo la ciqaabo, haddiiba aan la iska cafiin. Alijmaacu 42na wuu sii waday, wuxuu yihi waajmacuu calaa ana shafaacata annabiy sal ly slam liahli alkabaa'iri min ummatih wa calaa annahu yukhriju min annaari qawma min ummatihi bacdamaa saaruu xumaman, markay dhuxul iyo qumud madoobaadey noqdeen, fayutraxuuna fii nahri alxayaati fayanbutuuna kamaa tanbutu alxabatu fii xamiili sayl. Waa lafdiga naskii xadiidka asaxay wey. Marka si fiican ula soco sida ibaanaha iyo maqaalaadka iyo Risaala ilaa ahli thaqar ay isu waafaqsan yihiin. Kadib wuxuu yidhi wanu'minu, waxaan rumaynaynaa bicadaabi alqabri, cadaabka qabriga, wa bilxawdi, xawdka nabiga laga cabayo, wa ana almiisaana xaqun, miisaanka la saaraya, walwasnu yowmaidin alxaqu, miisaanku inuu xaq yahay, wasiraata xaqun, wa ana siraata xaqun inuu yahay, jidka la marayana inuu xaq yahay, wain minkum ilaa waariduha, ee jahannamo korkeeda jidka jisrun calaa dahri jahannama ah. Walbacthi baan rumaynaynaa, walbacthaan rumaynaynaa bacda almowti, ay wa ana albactha bacda almowti xaqun inuu yahay baan rumaynaynaa. Wa ana Allaha caza wajal aan rumaynaynaa yuuqifu alcibaada, inuu soo istaajin doono fi lmawqifi, istaagga goob istaagga qiyaamada, wa yuxaasibu almu'miniina, mu'miniintana uu xisaabayo. Isla hadalka hadal lamida buu labadii kitaabba ku yidhi. Maqaalaadka wuxuu ku leey wayuqiruuna, wax badan markuu soo sheegay kadib, wa bicadaabi alqabri wa ana alxawda xaqun waasiraata xaqun waalbactha bacda almowti xaqun waalmuxaasabata min Allahi caza wajala lilcibaadi xaqun waalwuquufa bayna yaday illaahi xaqun. Fi risaala ila ahli thaqarna ijmaacu 39, alijmaacu 39 wuxuu ku sheegayaa 39aad, wa ajmacuu calaa ana cadaaba alqabri xaqun wa ana annaasa yuftanuuna fii qubuurihim bacda an yuxyawna fiiha wayus'aluun fayuthabitu allahu man naxada tathbiitah, wa ana Allaha tacaala yansibu almawaasiina liwasni acmaali alcibaadi, faman haqulat mawaasiinuhu aflax waman khafat mawaasiinuhu khaaba wakhasir, wa ana kafata asayi'aati tahwi ilaa jahannam wa ana kafata alxasanaati tahwi cinda ziyaadatiha ila aljanna. Haddana wuu sii waday, wuxuu le alijmaacu alarbacuun, waa risaala ila ahli thaqar, wa ajmacuu calaa ana asiraata, jidku dariiqaas, jisrun mamduudun, waa buundo lagu taagay oo lagu sameeyey, calaa jahannam yajuusu calayhi alcibaadu biqadri acmaalihim bay ku gudbayaan, wa annahum yatafaawatuuna, way kala tagsan yihiin, fi surcati, degdega, iyo walibtaa'i, daahid, calaa qadri daalika, acmaashooda qadarkooda ay kala tugsan yihiin. Waa intay nusuusta xadiidu sheegtay, hadalkiisuna isdabamar ma leh mualifku raximah allahu tacaala. Intaas ayaan cashirkeenna sideedaad ku ekeenaynaa insha Allahu. Cashirkeenna sagaalaad faqrada 26aad buu ka bilaaban doonaa, wa ana aliimaana qawlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Intaan cashirka sagaalaad isaga imanayno, sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.